Waxaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareerayo guuxa siyaasadeed ee ka dhanka ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo xildhibaanada qaar ay markaasi ka gudbiyeen mooshin culus. Mooshinkan oo salka ku hayo hadalkii Sacdiya ee ku aadanaa xeerka jinsiga ee markaasi ahaa haddii aanan xeerkaasi la ansixin inay iskaga tegaysa Muqdisho. Ee muranka badan dhaliyey ayaa hadda u muuqdaa mid yeelanayo weji cusub oo ka duwan midkii hore, sida uu sheegay siyaasi lagu magacaabo Khaalid Gabane. Siyaasigan oo wareysi siiya telefishinka Somali Cable ayaa si weyn u difaacay xildhibaanada Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Waxa uuna sheegay inaysan jirin xadgudub ah ay sameysay Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, sida uu isaga markaasi ku dooday. Sacdiyo kitaab qur-aan ah oo ay ku xadgudubtay oo mooshin qur-aan lagu difaaca la leeyahay, waxaasi waxba kama jiraan, ayuu yidhi siyaasi Cali ee Khaalid Gabane oo markaasi ka mid ah sida la filayo siyaasiyiinta kasoo jeeda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar laga soo doortay markeedii ugu horreysay oo ay noqonaysay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qorshaha markaasi ama qorshahaasi mooshinka looga keenayo Sacdiyo laga leeyahay dano siyaasadeed, isagoo markaasi eedeeyey ama eedeyn u jeediyey wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir, oo markaasi ahaa xildhibaan isagana la loolamayay amaba tartan uu kala dhexeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, sidoo kalena ahaa taliyihii amniga ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kursi markaasi xildhibaan ah oo markaasi isagana laga soo dooranayay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayay Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isku haysteen. Ilaa iyo haddana lama qabanin doorashada kuraastaasi. Inkastoo taasi ay jirto, Faarax Cabdiqaadir ayaa waxaa la sheegayaa inuu u hanqaltaagayo xilka hadda ay hayso Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Waxaa la sheegayaa in sidoo kale arrintan uu dabada ka riixayo madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xilkaasi la maagan Faarax Cabdiqaadir oo hadda ah wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya. Khaalid Gabane ayaa waxa uu sheegay in kiiskan ay gadaal ka taagan yihiin oo ay raalli markaasi ka yihiin wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, wasiir Faarax ee Sheekh Cabdiqaadir, oo markaasi madaxweynuhu uu la rabo, sidoo kalena ah saaxiibka madaxweynaha, xilkanna madaxweynaha ayaa la doonayo oo ay aada iskugu agdhow yihiin. Waa madaxweynaha hadda hogaanka jooga ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Khaalid Gabane oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka hariiqay in wasiirku uu doonayo inuu kusoo biiro baarlamaanka, kadibna uu ku fariisto kursiga xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, taasina ay keentay in markaasi mooshinkaasi dabada laga riixo, sidoo kalena xildhibaanada lagu cadaadiyay inay mooshin ka keenaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, si xilkaasi uu helo Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo hadda ah wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Sidoo kalena xildhibaanad oo keliya lagu ekeeyo awoodda Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo hadda ah qofka ku xiga guddoomiyaha Golaha Shacabka. Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa doonaya kursiga Sacdiyo, sidaa darteed wuxuu isku diyaarinayaa inuu baarlamaanka kusoo biiro, gaar ahaana kursiga Hob ee 086, ayuu yidhi. Si kastaba, maalmo ka hor ayay ahayd markii xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya ay shaaciyeen in mooshin xilka qaadis ah oo ay markaasi ay ka gudbiyeen xildhibaanad Sacdiyo Yaasiin, kaasi oo la filayo in golaha la horkeeno, waxayna xildhibaanada ku eedeeyeen inay ku xadgudubtay diinta Islaamka. Waxaa sidoo kale jirtay warar iyagana arrintaasi hareer socday oo sheegayay in xildhibaanada inta badan mooshinkani wado ay yihiin xildhibaanadii taageersanaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, sidoo kalena arrintani ay gadaal ka riixayaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee horey u taabacsanaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida Lafta Gareen, Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweyneyaal kale oo iyagana taabacsanaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ha yeeshee hadda arrintii weji kale ayay yeelatay, oo waxaa markaasi la sheegayaa in arrintani ay markaasi inta badan ka shaqeynayaan xildhibaano arahda wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Si gaar ahna inta badan waxaa la magacaabayaa Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo ah hadda wasiirka waxbarashada iyo tacliinta hidaha sare ee Soomaaliya. Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa waxaa guddoonka Golaha Shacabka ee Soomaaliya loo doortay 29-kii Abriil ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2022. Sacdiyo ayaa waxaa Golaha Shacabka ee Soomaaliya markaasi u doortay inay noqoto guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka xildhibaano tira ahaan gaaraya 137 cod, halka qofkii la tartamayana uu helay 107 cod. Sacdiya ayaa horey usoo ahayd baarlamaankan kii ka horreeyey xildhibaanad ka tirsan, iyadoo si weyn loogu xasuusto mucaaradnimadeedii xukuumaddii Farmaajo ay ka mid ahayd xubnihii kasoo horjeeday ee golahaasi ku sugnaa. Inta badan waxaa lagu xasuustaa in ay firimbi ama seeri waxay ay Soomaalida qaar u taqaano.
Ay ku yeerin jirtay marka uu madaxweynuhu soo fadhiisto xildhibaanada hortooda ama uu furayo kala fadhiyada golaha shacabka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Eerahade, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa bishii Juun ee sanadkii 2020-kii feeri firimbi ama seeri lagu yeeriyey xilli uu jeedinayay khudbadda furitaanka kala fadhiga toddobaad ee labada gole oo ka kooban yahay Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa markii uu khudbadda bilaabay 90 ilbiriqsi gudahood waxaa qaar ka mid ah mudanayaasha goluhu ay bilaabeen buuq iyo foori ee taasi oo dhalisay in muddo 10 daqiiqo in ka badan ay hakad gasho khudbadiisii. Xildhibaanada buuqa iyo firimbiga bilaabay waxaa ka mid ahaa Xasan Cabdi Ismaaciil iyo sidoo kale xildhibaanad Sacdiye Yaasiin oo inta badan maalinkaasi wixii ka dambeeyey loo magaca Firimbi loo bixiyey oo magaceedu uu ku lamaanaa Sacdiye Firimbi. Maalinkaasi muuqaalkeeda aad ayuu u dhex wareegayay baraha bulshada, waxaana arkayay xildhibaanad Sacdiyo oo firimbi u tumeyso si ay markaasi kala joogsi lahayn si ay u qalqalgeliso khudbaddii madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kale arrinta hadda hadalhaynta badan dhalisa ayaa waxay tahay in Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, aadkana loo hadalhayo mooshin xilka qaadis ah oo laga keenayo guddoonka ugu horreeya ama fadhiga ugu horreeya yeelanayaan xildhibaanada, ayaa waxaa hadda aada loo hadalhayay arrin ay ka dhawaajisay oo ahayd in haddii aanan la meelmarin xeerka jinsiga ee Soomaaliya ay iskaga tegi doonto Muqdisho. Waxayna markaasi inta badan ay sidoo kale hadalkeedii ka mid ahaa inay dhaliil xooggan u jeedinaysay culimada Soomaaliyeed oo ay lahayd kuwo qaarkood oo dalka dibaddiisa ku sugan ayaa arrimahani ka hadlay. Waxay ku eedeynaysay in diinta Islaamka ay ugu soo hoosgabanayaan inay xaquuqda haweeneyda Soomaaliyeed ay leedahay ay dudsiiyaan. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee inta badan waxyaabaha taagan ee baraha bulshada iyo Soomaalida dhexdeeda laga hadalhayo ka hadlo oo arrintani ka hadlay ayaa dhaliil xooggan u jeediyey dhaliisha loo jeedinayo culimada Soomaaliyeed iyo xeerkaasi jinsiga oo ay ku fara adag tahay Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar in la meel mariyo. Waxa uu sheegay in haweenka sababta loogu diidayo inay ka soo muuqdaan fagaarayaasha ayna ugu wanaagsan yihiin inay guryahooda joogaan, diintuna ay arrintaasi u baraarujisay ay tahay in haweeneyda ay iskaga kici karto waxyaabo markaasi aanan munaasab ahayn, sida hadda arrintan aadka loo hadalhayay ee xeerka jinsiga oo la sheegay in waxyaabo diintayada Islaamka ka hor imaanaya ay ku hoos duugan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Aadan Madoobe oo dhankiisa arrintan hadalhaynta badan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in golaha shacabka aanan la horkeeni karin, iska badaa in laga doodo oo la meelmariye, arrin ka hor imaaneysa diinta Islaamka, dhaqankeena iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo markaasi ah 99.9% dad islaana, sidoo kalena diintooda ku adag. Guddoomiyaha ayaa dhankiisa waxaa lagu eedeynaya laftiisa inuu dhowaan tagay dalka Netherland, halkaasi oo la sheegay inuu kula kulmay koox u ololeysa arrimaha xuquuqda jinsiga, eraahda xuquuqda dadka qoomuluudka ah. Inkastoo eedaasi uu iska fogeeyey, haddana waxaa markaasi baraha bulshada aada loogu waday sawir la sheegay inuu la soo galay haweeneyda ugu weyn kooxdaasi u ololeysa arrimaha qoomaluudnimada. Aad baad umahadsanta.